Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta bahasha ma hori doonto sida laleeyahay in la isku soo laabto oo si toos ah dagaal u dhaco. Habeen hore waa xasuustaa dagaal inuu dhacay, macnaa waxaan ula jeedaa duqeyn Iiraan loo geystay, Iiraanna ay jawaabtay shaleto. Xalay Maraykanka Iiraan wuu ku laabtay, subaxan Iiraan ayadana way aarsatay. Almuhim, arrimahaas aan isdul taagaynaa iyo cidda ku dhiban meesha, labadii maroodiya dagaalantay iyo culayska dhibaatada uu ku qabo waan isdul taagaynaa. Kuwait iyo Baxrayn waxay ka dhaheen, ilan shalay Baxrayn keliyaed, maanta Kuweyda lagu soo daray. Dhinaca kale, Iiraaniyiinta waxay soo tirinayaan, ay leeyihiin: "War waxaan iyo waxaan iyo waxaanaan ku heshiinay, see wax u wadaan?" Almuhim, arrintan waa isdul taagaynaa. Netanyahu wuxuu dareensan yahay in la khiyaanay. Yaa khiyaamay? Sidaasa loo khiyaanay aan isdul taagaynaa. Waxaanse ku bilaabaynaa warbixin sir ah oo la helay. Weliba waxaa la yaab leh warbixintan sida loo qoray ay u qorneed waa la soo dusinayaa. Waxaa dabcan Trump iyo koox aada ugu dhow dhow ay doonayaan in loo siiyo xasaanad ama loo siiyo ma ahan, dabcan xasaanaday qorteen waa sidaas, cid siinaysa mana ayagaa dabcan yani wixii sharciyeysanaya. Waxay qorteen xasaanad in la siiyo cid alle ciddii ay ayagu u diraan Gaza. Board of Peace, guddigii nabadda ama nabadeynta ee Gaza ayaa waxay ku sameeyeen ciidamo oo markaa Maraykanka hoos tagaya. Ciidamadaasi marka ma ahan ciidamo ah dagaalgalaya, no. Ujeeddada waxay tahay control Gaza, meelaha waxyaalaha laga sameynayo, dhisma hadday tahay meel laga dhisaayo, yacni adiga guud ahaan dadkii la wareegi lahaa Gaza. Ciidamadaasi shaqadooda waxay tahay, ciidamada marka waa maxay? Indhindhayn iyo qabasho meelaha ugu istraatiijisan, lacalla hadday dhacdo in laga hor imaado dagaal waxay ahaato, yani shaki hadday shakiyaan oo kale, inay waxay cagta marin karaan ay mariyaan. Awood full ah waxay u haystaan ciday dili karaan, ciday dhaawici karaan, ciday afduuban karaan, ay xiri karaan dhammaan, xataa odayaasha qabaa'ilada ee Gaza xataa hadday yihiin. Arrintaa marka wax loo raacanaya inaynan lahayn ayaa ku qoran, macnaha full xasaanad. Maxaa waxaan u joognaa meesha? Inaan nabadayno, barwaaqi nabad kusoo celino. Sidaa darteeda wax alla wixii naga hor imaadaan cagtaan marinaynaa, wax isla xisaabtan ah na ma jiri doonto, sida ay leeyihin waa sidaas. Taa halkaasaan uga baxaya. Waxaan ku xijinaynaa arrintan kale oo ah khiyaanada la khiyaamay Trump. Waxaa khiyaamay Netanyahu. Maya, waxaan ula jeedaa Netanyahu ayaa wuxuu leeyahay ama uu dareensan yahay in la khiyaanay asaga, Trumpna uu khiyaanay. Wuxuu leeyahay ama hadalka u qoran yahay ee Jerusalem Post ay u qortay, Netanyahu mar walba uu la sheekaysto Trump wuxuu dareemayey in Trump disliked Iran, inuu Iran uusan jecleen. Netanyahu ayaa dareemaya mar walba uu kusoo qaado in Iran ay tahay in la galo, in la weeraro, in meel la saaro, in hubkeeda nuclearka iyo sawaariikhdeeda laga takhaluso. Trump ma uusan resist ma sameyneyn, macnaha inuu iska dhiciyo oo arrintaasi dhaho "Maya, maya, ukaadi" ma dhehaynin. Wuxuu dareemayay markuu sheekada bilaabo Netanyahu inuu Trump la qaadanayo arrintaa. Marka Netanyahu waxay siisay fahan ah, okay, Trump waa 100% waa diyaar, waa necib yahay Iran. Sidaa darteeda haddii aad usoo bandhigto, ku cadaadiso Iiraan weerarkeeda, horow ka aqbalaya. Tiina way dhacday, laakiin waxuunan ku xisaabtamin Netanyahu, yacnihi Trump aslanba ma rabo inuu waayo qolada MAGA la dhaho ay Make America Great Again. Qoladaasi ma rabo inuu waayo. Qolada muxuu ku weyn karaa? Balamihii inuu ka baxo. Balamaha maxaa ka mid ah in laga baxay? In dagaal dheeraada Maraykanka u galo. Sababta uu intuu soo istaagay Trump oo ugu faanayo, waxay nagu qaadatay 45 minutes inaan Venezuela galno, operationka ka fulino, madaxweynihii soo qabsano, dhag soona baxno, waa maxay? Yani wuxuu leeyahay aniga umaba imaanba dagaal adag iyo dagaal dheer inaan cidna la galo, howsheedan soo qabsanaya, dhag dhag waan soo baxaya. Laakiin wuxuu yidhi Iiraan arrintaa way ka duwaneed. Trump yaa xusuusta hadalkaas? Iiraan way ka duwaneed. Iiraan total disaster ay ahayd, macnaha laguma tashan, waxyaalo badan oo yani aan lagu xisaabtamin ayaa dhacay. Almuhim, marka Netanyahu wuxuu gocanaya oo leeyahay Trump markuu ikhiyaanay, wuxuuna igu khiyaanay in wax uusan rabin idhahay waan rabaa. Taasi waa taa. Bayaan ayay soo saareen ilaalada kacaanka ee Iiraan.
Waxayna ku tilmaameen kow horta waxay dhaheen tartiibaat laazima lisaytara calaa xarakati milaaxa fi mudiiq Hurmuz biyadi Iran wafqa mudakira tafaahum. Wax walboo tartiibaad ah oo qaababka maraakiibtay u maraayaan, waxyaalaha laga rabo, intay macnaha muddo ay qaadanayso inay maraan ama isrijisgaraynayaan, waxa oo dhan gacan Iiraan ayay ku jiraan sida qoraalka heshiiska ah ee aan Maraykan ku heshiinay. Kow ma tahay qodobkaasi wuxuu caddaynaya leeyahay marka in aan cidna kala tashanaynin maraakiibta meesha maraya iyo wixii laga sameyn lahaa. Maraykankan asagoo og, cidna qasbin ayuu maxaan ku dhahay, saxiixay arrinta ah. Marka Maraykanka inuu dhaho markab ay Iiraan waxyeelaysay oo amarkeeda diiday, sababtaasaan u weerarayaa, waxay leeyihiin heshiiskii miyuunan akrin? Ma iyagoo yani indhaha ka daboolan ma heshiiska saxiixeen? Arrintan way dhacday dheheen hadda, laakiin weerar walboo kaloo dhaca ha ogaado Maraykanka inaan si toos ah ula tacaamuli doono. Kow. Labo, markabkii hadda weerarkan oo ku bilowday ee arrintan oo dhanba keenay, digniin unaan ku dhufanay, jag digniin ah, laakiin hadda kadib markabkii in yar oo hadalkeena khilaafa waanba jug ma ahaan, yani dhulkaan la goynaynaa, macnaa ilaa uquuso si xunaan u duqaynaynaa. Iiraan waxay tiri nin kuu digay kuma dilin. Aanu imaana marka duqeyntii dhacday iyo xalay wixii la isdhaafsaday. Horta Maraykanka xalay mar labaad uu ku laabtay Iiraan, wuxuu weeraray dhowr goobood oo military Iiraan gudaheeda ah. Dhowrkaa goobood marka uu weeraray, Iiraan 2 saac ilaa ay 3 saac inta udhexaysa kadib weerarka marka uu dhacay ayaa iyadana waxay ku duushay si toos ah Kuwait iyo Baxrayn. Duqeyn waxay u geysatay aan caadi ahayn labada wadanba, waxayna burburisay saldhigyo. Sida la tilmaamayo, saldhig Baxrayn ayaa ugu xoogan waxa gaaray dhibaato ah, maxaa yeelay shalayna way beegsatay, maantana way beegsatay, ku laabatay. Dhibaato xoogana soo gaartay saldhigaasi Iiraan. Marka ilaalada kacankeeda waxay dhaheen weeraradaasi waxaan weerarnay goobo cayiman oo saldhigyada Maraykanka ah, waxaan burburinay wixii aan ugu talagalnay inaan burburino. Hadday Maraykanka nagu soo laabtaan oo wax kale ay sameeyaan, ha ogaadaan in aan dabcan weerari doono, in macnaha si xun aan u weerari doono. Waa sida hadalka u dhigayan, waa sidaas, inaan si xun u weerari doono ha ogaadaan. Marka Baxrayn iyo Kuwait way hadleen, waxay leeyihiin horta Baxrayn waxay tihi yani annaga waxaan qabanay, ii sheege, wixii nagu soo tuuray ee gantaale ahaa waan qabanay. Waa si hadalka u dhigtay. Kuwaitna way cambaareynaysaa. Labada marka aad fiiriso, Baxrayn inay awood u yeelato ay waxay qabato, yani xoogaa say kula tahay arrintaas. Dabcan haddii la dhimana dherka waa la iska duwaa, laakiin dhinaca kale hadalka Kuwait waxaa ka muuqda, waxay leedahay waxaan cambaaraynaynaa weeraradan nagu soo laabtay mutakarira oo soo laalaabanaya oo mar walba nagu xadgudbaayo, Iiraan ay ku banaysatay macnaha dhulkeena iyo dhiiggeenna. Waxaan caalamka u sheegaynaa, caalamka waa ayo shalay caalamka haddii la dhaho Maraykanka uu ahaan jiray, hadda Maraykanka yani balaayadii ku jira. Almuhim, siday ahaataba, waxaa dabcan ay u muuqataa in arrintan ay sidii kusoo laaban doonto. Wixii kolay soo kordha video xiga insha Allah taala ku faahfaahin doona. Kan intaasaan kusoo koobaya. Israa'iiliyiinta oo qaylinaya waa kaasaa, way noo soo socdaan, soo idima sheegin, reer galbeedka oo ma aaminaysaan iyo wixii la midka ah. Turkiga hadalkii wasiirka arrimaha gudaha uu ka hadlay aan falanqeyn doonaa iyo bakrinta Israa'iiliyiinta. Baxrayn iyo Jaamacadda Carabta oo si wada jira u cambaareeyey weeraradii Iiraan. Iiraan way aarsatay weeyaan dabcan. Xisbullah iyo dowladda Lubnaan iyo qorshaha Israa'iil, bal hal mar aan isdul taagno, maxaa yeelay Israa'iil sida cad cad hadda janalkeeda 13 janalka ah waxa ay ka faaloonayeen sida Israa'iil ay u qorsheynaysay muddo aada u fog inay qoorta isu geliso dowladda Lubnaan iyo Xisbullah, oo ay qoriga isu qaataan, ay isdagaalaan, oo dagaal sokeeya Lubnaan oo ka dhaco. Hadalka bal u fiirso. Okay, waxay leeyihiin laakiin waxaa niyajab ah siday wax u dhaceen oo dhan. Macnaha Israa'iil waxay qorshaysay dagaalkaas sokeeya inuu ka dhaco, labadan qole ay qoorta isu galaan, la isbaabi'iyo, laakiin qorshihii ay dejiso dhan oo sirdoonkeeda miinooyinka soo asaasoo dhan way furfurmeen. Si kale oo aynan ku tashan ayay wax u dhaceen. Bal ilaa haddeertan xilliyadii hadda ugu dambeeyey oo shalay iyo dalad ay ka mid tahay, waxa ay weli qorsheynayeen in qoorta la isu geliyo, laakiin way dhici weysay. Tusaale ahaan, wasiirka arrimaha ama wasiirka dagaalka dheh oo Israa'iil Katz magaciisa ah wuxuu leeyahay, Netanyahu uu yidhi ciidamadeena kama baxayaan Lubnaan.
Sabab dowladda Lubnaan maadaama wadahadal naga dhexey, waxaan doonaynaa in hubka ay ka dhigto ayada Xisbullah. Marka ilaa Xisbullah hubka laga dhigo, annaga meel uma socono. Hadalkaasi waa hadalkii Netanyahu, waa hadalkii wasiirka Israa'iil Katz ama wasiirka dagaalka. Dowladda Lubnaan marka hadalkeeda ama mas-uuliyiinteeda kala duwan waxay soo istaageen Xisbullah in Lubnaan ay nabad hesho waxay ku xiran tahay, dhegeysta walaalayaalow, inaa hubka dhigtaan, dhiga hubka. Waxaa marka maanta hadal dheer oo isugu jira goodi iyo calaacal iyo gardhigasho intaba soo jeediyey waa guddoomiyaha guud ee Xisbullah, asagoo dhaleecinaya ugu horeyn dowladda Lubnaan iyo sida ay ula dhacsan tahay Israa'iil waxa ay sameynayso. Wuxuuna ka digay haddii adinkii dowladda ahaa, ayuu leeyahay, oo waddankan ka taliya aada leedihiin hubkiina dhiga si Israa'iil nooga baxdo, macnaheed waxa weeyaan waxaad ogolaanaysaan in Israa'iil ay ku jirto waddankan inay haysato. Waa hadalkiisa, hadalku uu dheer yahay. Wuxuu leeyahay marka, miyaadan ogeyn waddankan in adinka aad leedihiin oo aadna u dhaarateen inaad madaxiisa noqotaan? Miyaadan ogeyn in dadkan ay idin sugayaan, yani dadka Lubnaaniyiinta ay idinka sugayaan dowlad dhis iyo wanaag iyo xureen dhulkooda? Barakiciyaashii la barakiciyey inaad mas-uuliyiin ka tihiin ma ogtihiin? Macnaha intaasi kadib wuxuu yidhi, lagama yaabo inaan hubkeenana dhiibno, meydaankana ka tagno, wax walboo dhacana diyaar ayaan u nahay. Waxaan doorbidaynaa dowladda Lubnaan inay qaadato heshiiskii Iiraan iyo Maraykanka ay galeen, kaasna ay ku adkaysato, oo heshiiskan kale ee Israa'iil dabcan la galayso inuu ayada ku yahay lid, weliba ku yahay adiga jallaafo ku yahay, ha ogaato. Sidaasuu leeyahay amiirka Xisbullah. Dhinaca kale, ciidanka Iiraan way hadleen maanta, waxay dhaheen ugu horeyn Maraykanka wuu xadgudbay, wuxuuna ku xadgudbay qodobka koowaad iyo qodobka shanaad ee wadahadalkeenii MOU-gii. In weerarkii ay geysteen Iiraan ay kusoo qaadeen oo sidaa u dhacay na waa nasiib darro, laakiin ha ogaadaa mar walba annaga inaan aarsanno, aanana ka aamusin. Hal mar meeshaan isdul taagno, maxaa yeelay Trump hadal su-aal la weydiiyey oo weli lagu celceliyey ayuu in badan si diblomaasi ah oo weliba aanan sidii lagu yaqaan ahayn oo uga jawaabay. Waxaa la yidhi Iiraan markabay weerartay, marka ma weeraraysaan? Waa intayna weerarka dhicin, moogtahay. Yani wuxuu ku celceliyey, waad arki doontaan waxa dhici doona, hadda mar inaan sii sheego, waad arki doontaan waxa dhici doona. Weerarkii marka uu dhacay ayaa la weydiiyey haddana, haye, waad weerarteen Iiraan, way soo weeraraysaa, maxaa xal ah? Wuxuu yidhi Iiraan waxay samayso annaga shaqa kuma lihin, waa dowlad kale, umana hadalna annaga. Haddaba Trump ahaa. Marka muhim waa la is arkay meeshaan, cid cid gaadaysa ma lahan, qof walba waxaa macnaha dhufeyskiisa ku jiraa. Okay, Baxrayn waa la weeraray maanta subixii ilaa ay duhurkii taqriiban dhowr adiga waxaa loo soo diray drones. Sawaariikh kuma jirin sida akhbaaraadka ay sheegaan, inkastoo akhbaaraadka qaar ay sheegayaan laba saaruukh ayaa ku jiray ay leeyihin, lakin waxa u badnaa waa drones. Waxa ay Iiraan marka beegsadeen waa Baxrayn keliya. Duqeynta Baxrayn loo geystay saldhigyada Maraykanka la sheegay in la weeraray, laakiin Baxrayn almuhim mar walba waddankeed maadaama uu yahay, ayada way cambaaraysay. Jaamacadda Carabta marka waxay tiri waxaan ka digaynaa, cambaaraynaynana weeraradan soo lalaabtay ee wadamada Khaliijka beegsanaya, Iiraanna ay caadaysatay. Okay, Iiraan sida akhbaaraad soo dhacaya ay sheegayaan, sababta ay u weerartay Baxrayn inay tahay meesha laga soo weeraray inay Baxrayn tahay. Macnaha waxaan haynaa caddeyntii ay leeyihiin in Baxrayn in laga soo weeraray. Almuhim taasi waa taa. Aanu imaano arrintan xiisaha badan, khaasatan Turkiga iyo Israa'iil ku saabsan. Shalay waxaa hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee Iiraan, macnaha Iiraan aan dhihin, sheegay Turkigaan ula jeedaa, nacam, Turkiga. Hadal caadi ah oo Turkida dhexdooda oo haddee hadallada normaalka ah, Qudus way soo laaban doontaa, waa la xureyn doonaa, kada cid walbaa dhahda, asaga un ma aha caadiyan. Marka hadalkiisa sidaasaa ku jirtay, Qudus dabcan in maalin un maalmaha ka mid ay kusoo laaban doonto gacanta muslimiinta, gaar ahaan Turkigana ay ka talin doonto. Sida hadalka u dhig waa sidaas. Okay, Turkiga inay ka talin doonto, Falastiin inay ka talin doonto, sidaas sida ku fiican waa sidaas dabcan, lakin inay Turkiga ka taliso, yani dowladdii Cuthmaaniyiinta iyo kada, sida hadalka u dhiga isaga ama ula jeedi kara waa saas. Israa'iiliinta marka saxafiyiintooda iyo qaar siyaasiyiintooda mucaaradka ku jira ayaa hadalkii soo qaatay.
Waxay dhaheen marka, soo uma jeedaan, reer galbeedow, reer Yurubow, reer Maraykanow, waxa aan ka hadlayno in nafsadeena halis ay ku jirto, in caasimadeena abadiga ah ee awoyaashan nooga dhinteen oo awoyaashan aan ka dhaxalna dheh in lanagu haysto, oo Turkiga maanta jira oo ku goodinaya inuu caasimadeena qabsan doono. Caasimadda dabcan inay Qudus caasimadooda tahay, yani dowladaha aqoonsan ama dadka aqoonsan aaday u kooban yihiin caalamka marka laga hadlo. Inkastoo haddeeta madaxweyne Cire uu intuu tagay uu yidhi adinkana waa run, caasimadiina weyn adinkaa iskale iyo wixii la midkaa. Hadal aad iyo mowqif aad halis u ah, macnaha markaan fiiriyo taariikhda muslimiinta halis weeyaan xaqiiqatan. Waddan yani muslimiinta ay leeyihiin inaad adiga tagto, soo saxiixdo, aad dhahdo yani wixii la midka ah siiso, waa iska saasoo kale saxiix saasoo ka dhigaya iyo safaaradda ka furashadeedaba. Marka Israa'iiliinta waxay leeyihiin marka in Turkiga aan aragno soo socoshada ay noo soo socotana aan ogaano, waa kaasaa nala fiiriya. Haddii qorshaha aan hadda wadno ee ah in Turkiga cadowgeena u yahay loona diyaar garoobo oo lagu duulo, haddii oo idinku ahaan lahaa mid surprise oo aad la yaabtaan, ogaada hadda inuunan ahayn mid aad la yaabtaan. Maxaa yeele waa ujeedaan in si cad cad maalin cad saxaafadda ay ku leeyihiin Turkida inay noo soo socdaan. Marka intayna soo aadi lahaayeen, inaan annaga u diyaar garowno kana hor tagno waxyaalaha ay keedsanayaan ay daliilka ka dhiganayaan ay ka mid tahay hadalladan. Marka almuhim, seed u aragtaa hadalkaasi inuu hadda dhaho mathalan asagoo jagahaya, munaasib ma yahay? Ama tusaale ahaan seed u aragtaa almuhim guud ahaan? Nacam, waxaa isku dhegan ciidamadii Maraykanka ee dhaawacyada ahaa, familadooda iyo dowladda Maraykanka. Arrintaasaan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Maraykanka ama Donald Trump wuxuu ballan qaadayaa beeraleydoodan u ballan qaadayaa the lovely country of Iran ayaa wuxuu idinka iibsan doonaa waddankii yah cajiib, beerihiin asaa iibsan doona Iran, asaga waxaa laga gelinayaa digirta Maraykanka. Taasi waa taa, waan ka hadli doonaa. 30 milyan ayaa la siin doonaa ciidamada Lubnaan. Arrintan maxay ka dhigan tahay sida Maraykanka uu sheegayo? Waa isdul taagaynaa. Aan se ku bilowno arrintan, weliba aan weynayay hal mar. Waxaa ku muuqanaya gabadhan argagaxa iyo naxdinta ay naxayso iyo wiilkaasi sida uu galaayo. Dhinacan kale waxaa kuu muuqanaya anshaxumada uu sameynayo. Almuhim, waa kanaa booliiska ayaa soo qabtay Soomaaliyeed. Wiilkaasi wuxuu ka mid yahay wiilal kala duwan, qaarkoodana la qabtay, qaarkoodana lagu raad joogo, oo anshax xumo iyo edabdaro ka wada caasimadda Soomaaliyeed, weliba faafinaya dhaqan xumo iyo in qofka gurigiisa marka uu ka soo baxo aamin uusan ahayn. Ilan amnigiisi kale Ilaahay fadligiisa waa normal, dhibaatadii weyneed, qaraxii, dilkii, kada ma jiro, alxamdu lilah. Laakiin waxaa soo baxay amni xumo kale. Amni xumada kale waa maxay? Wiilashan yaryar ayaa waxay views ku raadinayaan, ay foodeynayaan qofkii oo aamin ah, iska socda, cuntadiisa iska soo gatay, iska wata, ama gabadhii bugaagteeda wadata, iskool ka soo baxday, bugaagteeda rarax laga daadinaya. Caadi u arkaan, waaba qoslayaan markaas ayaga, normal, wayba ku ciyaarayaanba. Qofkii oo iska soo adeegatay, bacdeeda wadata, haddana Ilaahay amarkiisa ciddii aragta aragtay. Waxay raadsadaan the most vulnerable, yani targetka ugu sahlan oo ay isleeyihiin waxba yanihi ficil celin a idinkuma sameyn karo. Waayeelkay raadsadaan, carruurtay raadsadaan iyo gabdhahay raadsadaan inta ugu badan. U fiirso, lacalla hadday dhacdo qof dhalinyaro ah hadday yani wax ku sameeyaan ama ay raadsadaan tusaale ahaan, markiiba waxay isku dayayaan inay u qoslaanoo yani raaligeliyaan camal saasay samaynayaan, inkastoo kaamirad badan ay ka jiraan. Almuhim, arrintan way aan focuska u saaray dhowr mar uga hadlayaa. Waxay dilaysaa arrintan, sababta aan uga hadlayna ay tahay, waxay dilaysaa sumcadda kow, waxay muujinaysaa aamin inaan lagu ahayn, gaar ahaan dadka gabdhaha, odayaasha, carruurta inaynan aamin ku ahayn magaaladii ay muujinaysaa. Waxay kaloo faafinaysaa dhaqan xumo ah in wiil uu gabar Soomaaliyeed iska tataabto, normalna loo arko, weliba social media hee lagu faafiyo. Ilan ogow, halaka almujaahiruun buu yiri Rasuulka alayh slat slam xadiidkiisa, waxaa halaagsamay kuwa xumaanta la jahra. Tan xumaan lala jahra wayba dhaaftayba. Qof intuu gabar Soomaali intuu u yimaado dhakab siisanaya, hal mar isku duubaya macnaha, ama buwaagta ka dafaaya, Ama nin Soomaaliyeed, oday ah, waayeel ah, darad saad arkayseen, yani cimaamad intuu ka dafo, mid kale bakooro ku kutuba, bakooro intuu jag ka siiyo oo dhulka ku dhaco. Bal u fiirso fasahaadaasi. Almuhim, waa arrin ay tahay dhammaan inaan focus garayno, ka wada hadalno, booliiska loo gudbiyo. Ogow, amniga waxa suga waa dadka, booliiskana waa caawiyaha. Saa u fahan, qof yaho Soomaaliyeed. Taasi halkaas anaa u gudbaya, inkastoo aan isweydiinayo, aaway wiilashii sawiradooda iyo videodooda la hayay ee gabadha Soomaaliyeed maalinta cad sida xun ugu bahdilay? Halkay arrintaasi ku jirtaa? In lagu daba jiro waan ogahay, waan ogaa. Marka akhbaar in la qabtay weli ma hayo. Bal wax akhbaar ma haysaan adinka? Taasi waata, halkaasaan uga gudbaynaa. Waxaan galaynaa Marco Rubio oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa hadalkaasi sheegay. Wuxuu leeyahay 30 milyan ayaan siinaynaa ciidamada Iiraan, macnaha ciidamada Lubnaan ayaan ula jeedaa. Nacam, ciidamada Lubnaan 30 milyan ayaa u qoran inaan siino. Falanqeeyaasha mid ka mid ah wuxuu yidhi, waxaa ceeb ah 30 milyan hal qof ayaa bixin kara. In dowladda Maraykanka ay dhahdo ciidamada Lubnaan ayaan 30 milyan siinayaa, waxay ku tusaysaa sida loo duleysanayo, loo ihaaneysanayo dowladda Lubnaan, iyo sida dabcan waddankaasi fanor farkama hodna uu u yahay oo aanan haba yaraatee wax sharaf a loo hayn, baynama Israa'iil ay siiyaan tusaale ahaan bilyano. Meeshan waxaa laleeyahay 30 milyana idin siinayna, 30 milyan. Weliba ogow, lacagtan qaar ka mid ah badankeeda waxay noqotaa deen iyo waxaasaa idin tarnay iyo soo guda iyo farsamo noocaas oo kale ay noqotaa inta badan. Almuhim, taana waa taa. Okay, hadalkii Trump ee ahaa ballanqaadka iyo sida looga falceliyey, wuxuu yidhi horta, yani, "The progress is gonna be starting pretty soon." Waa sida hadalka u dhigay. Progresska ama arrinta ah hoosha in Iiraan misagadeena iyo galeydeena iyo digirteena aan ka gadno way bilaaban doontaa. Markaas wuxuu ku daray, "It's gonna be pretty big," yani big ayay noqonaysaa, wax weyn weeyaan. "I think it's gonna be very big." Haddana markaasoo hadalkaasi sii raaciyay, waxaan u malayn inay aada u weyn tahay. Oo maxaa weyn? Marka waxaan idinka ballan qaadaya, yidhi marka, in Iiraan ay idinka iibsato beerihiina waxa ka soo baxa, yacni suuqaan idin helay, waa taajiri doontaan. Iiraan arrintaasi way ka soo hadashay. Waxay tihi wax ka jir ma laha, inkastoo hadal kalena, inkastoo hadalkaas kale iska da, maxaa yeelay waxba kuma jabna hadday qiimo leeyihiin oo fiican yihiin, yacnihi midhaha Maraykanka sidaasoo kale qiimo jaban yihiin, maxkamadaa tiri. Laakiin siyaasiyiinta Iiraaniyiinta ah way diidan yihiin arrintaasi. Waxay leeyihin, "No, annaga kaashaad naga qabsateen, kaashkeenna siiya. Maxay tahay cuntaa idin siinaynaa iyo kada, macnaha naga gata iyo beeraleydeena ku naasuujiya?" Maxay tahay? Yani Iiraaniyiinta way diideen arrintan. Kugu muuqataa inay tahay Iiraan in Maraykanka uu doonaayo in lacagteeda una fasixin oo ay marmarsiyo tahay. Maxaa hadday Iiraan diido, kuma qaadanayno digir ay dhahdo, maxaa dhici doona? Yani in lacagta laga haysan doono. Siday ahaataba, waxaa muuqata video kan ka horeyn haddaad soo daawatay, waa daawatay, haddaan daawan bal daawo. Macnaha Maraykanka iyo Iiraan still waxaa loo dhaqmaaya xabajoojintii in la jebiyo. Hadda Maraykan weerarkii u geystay, video kan ka horeyn ku faahfaahiyey. Macnaha waxaad arkaysaa qaabkii Israa'iil ay ula dhaqmaysay Xisbullahi Xamaas inuu Maraykan hadda u dhaqmaayo. Iiraanna markab yacnihi weerartay ayadoo marmarsiyo ka dhiganaysa markabkaasi nama una soo marin iyo kadaa. Asana loo baxay. Iiraana wuxuu ka duqeeyey dhowr goobood, goobo gantaalada, goobo droneska, goobo maxaan ku dhahayay raadaarada. Se waxu jiraan macnaha. Almuhim, haddana wuxuu leeyahay qasab Iiraan waa inay ku qaadataa, yacnihi beeraleydooda ay kaga iibsataa. Taana waa taa. Dhinaca kale, dooda u dhexaysa ciidamada Maraykanka familadooda iyo dowladda Maraykanka maxay tahay? Asal ahaan ciidanka marka uu dhaawacmo, dowladahaasi reer galbeedka siba Maraykanka oo kale, adiga waxay helaan waxyaalo badan oo allowances ah, ama yani keli aan ahayn lacagaha la siiyo, bal caafimaad ahaan oo guarantee ay helaan, waxa ay kaloo helaan yanihii cunto iyo wixii lamidka adiga waxyaalo badan, khaasatan dhaawac hadba intuu kala duwan yahay. Familada marka waxay sheegeen ciidamadii Maraykanka ee Bariga Dhexe kusoo dhibaatooday, lagu soo macnaha dhaawacay, in dowladda Maraykanka ay waxyaalo badan ka ceshatay, ay u diiday, ay media ahaan ay yaraysay, wax weyn inuuna soo gaarin ahaan saas ka dhigtay. Dowladda Maraykankana waxay tihi, "No, arrinta sida loo sheega ma ahan, ciidamadaasi maamuuskooda kada way socdaan." Caadiyan Israa'iil haddeertan dagaalkii Xamaas iyo Israa'iil intuu socday, hal arrin ciidamadooda ay aad u sheegaan waxa uu ahaa fursaday buu arkaanba marka uu ku dhaawacmo.
Ciidan ka mid ah, qof ka mid ciidamada dagaaladaasi, maxaa dhacaya? Noloshiisa o dhan waa la kafaalo qaaday, saas oo kale. Yani hadda kadib ma shaqayn doontid, noloshaada waa isku toostay, wabillahi tawfiiq, saas oo kale. Marka fursaday familadan u arkaan hadda maxkamada lala aadayo sida laleeyahay ciidamada dowladda Maraykanka si yacni magdhow ma ahan, maxaa yeele maskixiyan ay sheeganayaan. Maskixiyan marka ay noqotana, ogow, cid inta badan miisaami karta ma jirto qofkan wax uu sheeganayo. Waxay u badan tahay in loo yeelo. Marka waxay leeyihin dhaawacan physicalka ay naga muuqda waxaa kasii daran dhaawac maskixiyan soo gaaray camal iyo wixii lamidka, walwalka iyo hurdo la'aanta iyo alaabtaasi. Almuhim waa intii ugu dambeysay, intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.